Saleebaan Xasan Xaddi, maayirka magaalada Boorama, oo aan maanta wax ka weydiiyey cabashada ka soo yeedhaysa dadweynaha ku dhaqan xaafadda Nafaqo ee la xidhiidha qabiyada wadada xaafadaasi, ayaa wuxuu kaga jawaabay.
Horta nimcadda Ilaahay ninka ka cabanaya dee isagaa waalan, oo dee qof ayuu ma aha. Qofka nimcadda Ilaahay ka cabanaya waa lagu xamdiyaa, taas waa qodob. Midna isma qabanayso wax qabasho la'aan iyo carraa la dhigay. Carrada malaa'igmay dhigin, hadda annagaa dhignay. Taa iyagaaba afkooga ka caddeeyey inaan oo dee way kuu qireen in wax la qabanayo. Shaqaduna mar ma dhammaato. Hadduu roob yimaado shaqada waa la hakinayaa. Laakiin kuwa shalay hadlaya, kuwa hadalkoogaba la qaada maaha. Waa kuwo sida guddidu noo sheegeen kuwii qaadhaanka laga kari waayey. Qof haddaad aragta TV ka yoyootamaya, waa nin lexjecla dishay oo horumarka ka soo jeeda. Waad garsoo maaha. Markaa meesha guddi bay leedahay ee dee qof aan iska shaxaadoona hadduu hadlo, macnaha dee xaafaddu ma caban. Waxa weye nimcadda Ilaahay hadday ka cabanayaan, taas waa gaarda, Ilaahay bay baryayaan, annaguna u ducaynaynaa. Laakiin horumarkii de iyagaaba afkooga ka sheego, kol haddii carra la dhigay, carratuul, farishaadda iyo wixii kalena ku xigaano. Hadda laba waddaa la samaynayaa. Labada waddana qorshe ugu socdaa. Wixii nimcadda Ilaahay iyo roobku hakiyo, taa dee cidna lagala hadli maayo, arrimeegu iska dhan yihiin, moogtahay. Shaqaduna waa socotaa, carrada tuulkuna uu yaallaa. Dee adaaba indhaha ku soo arkay, mid ka mida waa la farrishay, ta kanla waa la wadaa. Waana damiirka iyaga umaana dirayee inanka yare gidaar ka hadlaya ee reason aan uga hadalnaaba ma yaallo, oo inaan u ducayno Ilaahay dariiqa kusoo hagaajiye. Qaadhaankan inay iska bixiyaan intay TV ka hadlayaan, qaadhaanka guddida ha u dhiibaan oo dadka la mid noqdaan kuwa hadlaya.
Maayirka magaalada Boorama ayaa sheegay inay weli ay socoto dibudhiska ay ku wadaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport ee magaalada Boorama.
Hadda airportka dee waad ogtihiin oo diyaaraddii waa imanaysaa. Marka insha Allahu hawshaas waa gebagebo, waan dhammaystirnay. Dhaqaalihii ugu badnaa bay dowladda hoose gelisay iyadoo oon miisaaniyadda noogu jirin. Hadda waa laga shaqaynayaa, hadda waa laga shaqaynayaa. Waxaan ka turjumaynaa baahida bulshada. Qurbajooggu inay ka soo degaan baanu doonaynaa. Cid kasta oo danaynaysa degmada Boorama oon xataa u dhalan ayaa airport la'aan hadda uga maqan. Xukuumadduna way nagu garab taagantao waa diyaar. Qalabkii ugu dambeeyey xukuumaddu shalay bay soo direen, guddidii baa la soo diray iyo farsamo yaqaanadii. Hawsha waa bilaabmaysaa insha Allahu. Air Jabuutina sida ugu dhaqsaha badan ayay u bilaabmaysaa. Aad iyo aadna waa mahadsantii su'aal.
Ugu dambayn, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo aan wax ka weydiiyey cabashada dadweynaha xaafadaha bariga magaalada Boorama ay u gudbiyeen xisbiga UCID ayaa wuxuu kaga jawaabay.
Xisbiga UCID sida lagu arkaaba yar, marka doorashada ayaan marmar maqalnaa. Xisbiguna kama shaqeeyada halkane, waa xukuumad baa ka shaqaysa. Xisbi isagii baa la raadinayo. Dee cidda cabasho u gudbisay ma cabanaysaan leeya, waa iska ciyaaraysaa. Marka cabashada saxdaa maamulka ay arrintan khusayso ha soo gudbiyaan, annaguna waxaan ka qaban karna waan ka qaban, horena waa uga qabannay, magaaladu mayna ka mid yihiin. Horta biyo xidhay ma jire. Waxa weeyaan magaaladu kol mar kasta uu dhismuhu bato, drainage-ka iyo cidhiidhiga biyuhu badanaya. Halkanna dee waa biyo dhulka ka soo baxaya. Kolley qorshayaashay noogu jirtaa in drainages loo sameeyo casriya ayaa noo ballaangaraysan, annagoon cidba hadalkooga eegin. Waa qorshahayagu uu dhammaystiran yahay, waanan ka qabanaynaa insha Allah hadduu Ilahay dhaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.